Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta furay shirka Fartamayga. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, golayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabada daahfurka. Sidoo kale fanaaniin iyo abwaano kaalin weyn ku lahaa horumarinta afka Maayga ayaa ku sugnaa shirka. Dhammaan mas-uuliyiintii shirka ka hadashay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in lasoo saaro farta rasmiga ee Maayga, dalka oo dhanna lagu baahiyo. Rofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka mid ah guddiga kasoo shaqeeyey qorista farta Maayga, muddo badanna ku howlanaa, ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay.
Ulmo kale oo afmaykii far carabi ka qoren, afmaykii iyo far carabi ka qoray. Ulmaadaas waynka weynaha Asheekh Awees Maxamed Albarawi. Sheekh Awees maysuubi waa qarnigii 19aad ku hadlaya. Way la dili doonaa qarnigii 20aad bilaawshay ilaa naarisa wala lan dili xataa way kumid ahay tahay way hay lan oo lakooy mawhibo cajiib ah, lakooy gobayaal oo USA tiriyaw oo USA ka tiriyaw afaf shal eh kasima Sheekh Awees. Marka gobikii gobi diinidoy gobigii diintahay si dadku laka fahamsiiyo in meel lanka dhika nagatay af carabi far carabiya ka qori kasima. Masalan way qaadadaas laa ilaaha ilaa kaleeto mabayaalo ila Allahu ilaa abokay wiina maayo. Qasiidadaas markaad akhrido islaamkii arkaantiisii iimaanshii walaaj iloonka dhon way ka jira owraad wala raa oo dadka markii tukadahan iyo wala isubi lahayn.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa sheegay in shaacinta farta rasmiga ee Maayga lagu soo beegay xilli loo baahnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sheegay in 23-ka bisha Nofembar maanta oo kale sanad walba ay xus gaara yeelan doonto ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya dugsiyada deegaanada Koonfur Galbeed laga bilaabi doono dhigidda fartamayga.
Geedka ininagata geed taariikh ah, taariikhda Koonfur Galbeedna galla, maalintuna maalin la xusi doono linda baaldegow maalmaha suurado leh ee Koonfur Galbeed iskoolada lakadhikowna nagadi doonto. Kow, ballan qaadaana waana dhaqan gelin doona insha Allah. Lama, wali ballan qaadane oo la fuliyey amarne ah Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeedna ka amarane laku bilaaba geeka oo 23-ka Novembar ete ini la dhika farta dhikowshay iyo qorowkii la bilaaba iskoolaha hoose ilaa iyo iskoolada sareeba laku dhisa insha Allahu. Qodobka saddexaad oo unu ballan qaadana wali waaha inaynu suubino macad ama hay-ad madax bannaan oo magaashay leerow horumarinta afka maayka iyo dhaqanka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka si rasmi ah usoo xiray ayaa ugu horeyn u mahadceliyey qof walba oo gacan ka geystay hirgelinta farta Maayga, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in la helo farta Maayga oo qoran, taasoo helideeda dadaal badan lagu bixiyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in jiilka hadda kadib dhalan doona uu markaasi heli doono farta rasmiga ee Maayga oo qoran, wax badan laga faa-iidi doono. Guddiga kasoo shaqeeyey qorista farta Maayga ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejiyey nuqulka qoraalka farta Maayga.
Walaalayaal, mayba faday dadka reer maaragtay magacawna dhalna reer Digil Mirifle iyo shireediyo ma ahe dadka Koonfur Galbeed iyo yani Jubbooyinka horta Koonfur Galbeed dad haldada asla degan Soomaali badan meelo dhanba degan, yani isku mid waa ilaa Banaadir laha ku bilaaw ilaa xuduudi Kenya Itoobiya lagu deeraaw, dadkan toosa aan degan yihiin Soomaali dhan isla deganta waan dadka meel iska dhaladayna dhan afmaayin gordaana ma jara.
Dad madi kale hawiinaden kooy ngordaana jaran, laakiin dadka ka dhaladi kul af may kasaayan lay aragtay dhulkan hadkiin sheegohay dhul goboladan. Marka may baa jirtee xadaaradda ee ilbaxnimada wali la ogay adduunyada may dheeray meelo badooyaha ku bilaawdaasa dheeray taariikhda reer Digil Mirifle oo reer diinraha waxyaalo badan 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 oo xadaarad ee ilbaxnimo Soomaaliya madi gobonimada qaadadaasiba dadkan hormuudka hayna jira.
Guddiga kasoo shaqeeyey qorista farta Maayga ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejiyey nuqulka qoraalka farta Maayga. Ugu dambeyn, shirka waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey aqoon-yahano iyo qoraayaal muddo dheer dadaal kusoo bixiyey qorista iyo horumarinta farta Maayga. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.